Qolo ku bedelinaysa wax walba haddii lagu sameeyo inay nabadun iska haysatana ma nihin.
Maxaad oola jeedaa hadalkaasi, Caddaani, inaad mar uun colaad hurin doontaan oo dagaal ridi doontaan miyaan u fasiran karnaa?
Haddii ay nagu samaysay EPRDF-tu 94-tii, haddiina lagu sameeyo oo muxuu ahaa nabadgeli kari weyno, dee ma noqonayno dhabanka kalena iga dharbaax ma dhahayno.
Waxaa si toos ah khadka taleefonka ugu jira afhayeenka Jamhadda Xoreynta Ogaadeen Jawxo, Cadaani Hiirmooge, oo aan ka wareysan doono arrimo badan oo daaran ururka. Cadaani, marka hore kusoo dhawow Jubba Times. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa mustaqbal guud ee ururka, waxa soo kordhay muddooyinkii ugu dambeeyey, adoo soo koobaya.
Bismillah, aad baan ugu dhaway adeer Juba Times. Shaqo fiican baad haysaan, insha Allahu horu socda. De si guud dalkeennii iyo dadkeennii iyo halgankii iyo xaaladda Geeska Afrika iyo xaaladda shacbiga Soomaaliyeed iyo Somali State intaa waad la socotaa. Si guud aad baa loo fiican yahay. Waxa uun abaarihii waa inaga baxeen, gugii u dambeeyey si fiican buu ahaa. Xilligan soo socdan inuu khayr noqdaan rajaynaynaa. Dhaqaale xumo waddanka waa iska jirtaa, waad og tahay, iyo sicir barar, maamul xumona waa jirtaa. Marka waxaa dee jira, sidaad og tahay, xisbiga BB-da dagaalku ku hayo muxuu ahaa ururka ONLF iyo halgankiisa. Doorashooyinkii wixii loogu sheegay loogu yeedhay baad ogeed siday ahaayeen. Doorka neeba ay lahayd ee tabarta daran iyo habkii looga dhaqmay. Marka sababihii waxaan u haysanay ururka loola dagaalamayey marka inay arrinta doorashada tahay, laakiin hadda waxaa ka muuqata in jiritaanka ururka iyo halganka iyo aaya ka talindoonka iyo muxuu ahay taariikh daba socodka iyo aaya daba socodka arrintaa inay maaragtay in aad loo dhibsanayo oo laysku dayo in lasoo rujin karayo, laakiin taas hortaajiraa waaye baan leenahay dadka damacsan. Marka dhaqdhaqaaqyadaasa waayahan socda oo kolba weji cusub yeelanaya, kolkuu mid yar raawisaba mid kale la soofaynayo, kolkuu mid daalaba mid kale muxuu ahay la dhaqaajinayo. Arrimahaasaa ku socda ururka, laakiin isagoo xooggan buu ka dhex bixi doonaa insha Allah.
Dhowaan waxaan arkaynay inay abaabulayeen shirar ay qabanayeen xubno ka tirsan ururkiina. Shirarkaasi maxaa ay ku saabsan yihiin? Shirweynahaas dabcan uu ku baaqay Cabdikariin Qalbi Dhagax.
Baaq ururka ONLF og yahay ma aha. Ururka ONLFna shir kuma baaqin Sabti iyo Axadtoona. Xilliguu qaban doono ee ku dhawaaqi doono ururka ONLF waa lasoo sheegi doonaa. Qolada saaxiibadeena cid tafwiid, cid ogolaansho siisay ama ONLF ah oo ay u hadlayaan oo hawl la og oo arrintaa la og oo ay muxuu ahaa ma jirto. Sharciyad ururna ma laha. Haddii Rabbi xugmayo, ururkan waa urur system leh oo guddoomiye leh oo guddi fulin leh oo golo dhexe leh oo 40 sano soo shaqaynayay oo habuu ku shaqaynayay leh. Si yar warlordnimo oo anna waykan ah kuma shaqaynayo. Hawshaa way nagu cusub tahay. 4-tii sane, 5-tii sane ee u dambeysay, xaaladda nabadda iyo Jigjiga iyo gudaha dalka aan ku sugnayn, gudaha magaalooyinka aan idhaahde, iyay soo ifbaxday. Marka waxay u eg tahay dagaal BB-du kii hore ay maaragtay ku guulaysan weyday, deedna haddana ay wejiyo cusub oon aad u raawisin inay maaragtay iska soo hormariso. Qolyihii hore ee ay markii hore adeegsanaysay way u socon weyday. Marka waxay ka soo baxday, waxay ku noqotay war la qaba xiise male. Marka xubno kale oo qarsoonaabaa kolba muxuu ahay lasoo qufi oo haddana maaragtay mashruuc cusub. Marka arrinta arrin ururka ogyahay ma aha. Shirweyne ururka wuu qaban doonaa, kulan guud oo golo dhexana wuu qaban doonaa, waana laysu iman, hanaan laysu cid u yeedhi kartaana jirta. Qoladan waxaan filahayaa uun Tuuryadii ka imanaysay xagga iyo BB da uun tii u dambeysay weeye.
Caddaani, maxaa marka shirka idinka hortaagan oo caqabad ah? Maxaad u qaban weydeen? Waxaan la soconnaa dhowr warqado ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee dalkaasi Itoobiya inay ugu yeereen guddoomiyaha ururkiina Cabdiraxmaan Mahdi inuu shirweyne qabto. Haddii uu qaban waayeyna, warqaddii ugu dambeysay waxay ay ku Xuseen inuu qabto Cabdikariin Qalbi Dhagax. Marka maxaa idinka hortaagan inaad qabataan shirweynihii ururka?
Ma filahayo inay horta Xuseen inuu Cabdikariin qabanayo, mayna taasi waa tu suuqiya weeye. Waxa weeye Neebe waa taqaanaa, waa uun qayb kamida xisbiga BB da. Waxay isaga casishay islaantii horena sidaasay ahayd. Allahu mustacaan. Annagana ururka ONLF hadiina la yidhaahdo taariikh baan leenahay. Dowladdii ugu taageero badneed qadiyadeena ee Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre madaxda ka ah, yaanu diidnay inay gacanta nagu hayso jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed ee soo halgamaysay. Sababtaan ula socon weynayna gacan ku hayntii Jamhuuriyadda Soomaaliya ahayd. Sideedaba tawradda ONLF ay hogaaminayso inay cid kale gacanta ku hayso, ama BB ha sheegato, ama CC ha sheegato, ama Neebe ha sheegato, ama Etoobiya ha sheegato, ama federaal ha sheegato, ama magac kale ha la baxdee, inay arrimaha ururkayaga iyo arrimaha aayaha ummadayada inay cid kale nala wadaagto sina uma aqbalo, oo walaalaha naga Soomaalidan ka aqbali weynaba. Marka Neebe inaan wada shaqayno waan rabnay, laakiin inay iyadu noo taliso oo wada shaqayntu ay kumbuleed 100% oo kolla ay Caddaani xil saarto, kolla Cabdikariin, kolla guddoomiye aad leedihiin, kolla cidda idiin talisa lama garana, oo iyadu siday xisbiyada gacan ku samayska ee Etoobiya oola dhaqantay noola dhaqmayso, noola dhaqanto ma aqbalayno. Waxaan ku dhuraynay annagu inaan xilli ugu habboon qabanno shirweynaha. Annaga 4 sano ayaa xeerka urur ku qoran. 4-tii sano hadduun bay diyaar tahay. Dal iyo dibad baan kala joognaa. Duruufaha annaga inaan waafajino oo tartiib loo faro oo jawxe oo dhan isugu timaado oo muxuu ahaa sida ugu habboon uu noqdaan doonaynay. Yeedhis mid ku imanaya oo yeedhis lagaga cararayo oo yeedhis dabada ka wado inuu noqdo jawxadu ma jecla. Marka meelo badan baan Ethiopiyaanka systemka dimuqraadiga iyo xisbiyadana waad aragta aad buu u hooseeyaa. Annaguna dhaqan madax bannaan oo isla weyn oo 40 sano oo dowlad shacbi ah oo aqoonsi heli doonto isu arka oo soo socota oo muxuu ahaa shacabkooda iyo arrimaha dalkeenna iyo dadkeenna in nalala qufqufto aan jeclayn baan nahay.
Waa tahay. Neeba hadda iyo idinka wax wada shaqeyn oo aad leedihiin ma jira miya? Maxay tahay midmadowga idinsoo kala dhex galay?
Waxa weeye dee BB da inay gacan ku leedahay unbaan u filaynaa, oo BB baa Neeba magacawday. Markay hawl soo saartaba haddana ka bedelan bay soo saari, haddana report kaley soo saari, haddana ku ka hor imanayay soo saari. Waxaan ku aragnay kala dhac noocaasa, laakiin wada shaqayntii way naga dhexaysaa. Haddana dood adag baana dhex mari doonta. Sideedana qolada iyadu un ku go'aysa ee waxay dhahaysa samaynaysa ma nihin.
Waa tahay. Warar baa sheegaya in ONLF abaabul ay waddo oo ay doonayso inay dib kasoo jamhadeyso. Wararkaasi maxaad ku sifeynaysaa, Caddaani?
Maya, wararka waxa weeyaan waxay lamid yihiin shantii sane hadda waddanka joognay. Shantaba waa nala qodaynayey, waa nala cadaadinayey, waa nala gacan bidixaynayey, waa muxuu ahaayey nala hagranayey inaan cadhoonno oo aan ka jawaabno oo aan gacan qaadno. Marka qorshahaas maamulkeenna iyo kooxa la shaqeeya ay doonayeen unbaa kolla propaganda iyo ereya laga dhigaa, kolla ficil laga dhigaa, kolla muxuu ahaa gacanqaad laga dhigaa, wejiyadaa isu dhexle. Marka wejiyada jecel inay oola fagaaraha nabadda ee siyaasiga ka fogaato oo muxuu ahaaye Abasinia iyo maamulka iyo shacabka ay uga dhex baxdo oo muxuu ahaayey qoladan BB du ay keligood meesha ku soo haraan, fikir saasa iyo damac saasa iyo cabsi jooxa laga qabo Iyo armay dhacdaa baa jirta. Marka taasina waxay marmar noqotaa hadal, kolkolla waxay noqotaa go'aamo, kolkolla waxay noqotaa gacanqaad, kolkolla waxay noqotaa askar lasoo diro, kolkol waxay noqotaa shirar la diido, kolkol waxay noqotaa hanjabaado, kolkol waxay noqotaa dagaal iyo qof dad la dilo iyo muxuu ahaayey dhagar iyo qaab inkaaran. Marka taa wejiyadaas baa jecel inay jowxo fagaaraha siyaasiga ah ee Jigjiga iyo Addis Ababa iyo magaalooyinka waddankeena ay ka dhex faltamayso inay ka dhex baxdo qolyo doonayo weeye. Laakiin qolo ku bedelinaysa wax walba haddii lagu sameeyo inay nabadun iska haysatana ma nihin.
Maxaad ula jeedaa hadalkaasi, Caddaani, inaad mar uun colaad hurin doontaan oo dagaal ridi doontaan miyaan u fasiran karnaa?
Ma haddee gumaysiga na haysta si logic ah oo ismaamulkanagu madax bannaan yahay oo waxoogaa space uu haysto oo dadkanagu karaamadiisu dhowrsan tahay oo xuquuqiisa qaar dhowrsan yihiin oo ururkanaga xuquuqdiisa iyo jiritaankiisa iyo sharaftiisa ay dhowrsan tahay, waa lagu wada joogi karaa. Laakiin sidii ay nagu samaysay EPRDF-tu 94-tii haddiina lagu sameeyo oo muxuu ahayaa nabadgeli kari weyno, dee ma noqonayno dhabanka kalena iga dharbaax ma dhahayno. Marka shacbi gobonimo jecel baan nahay, nabadda jecel, muxuu ahaa inuu nabad horumara iyo dowladnimo iyo dhisintaan inuu muxuu ahaay ku soo koro oo kor u kaco oo hay-adihiisu dhismaan baanu jecel lahay. Dagaal in badan baana lagu qasbay, Xayla Salaasaa nagu qasbay, oo waxaa nagu qasbay muxuu ahaa Minilik, oo waxaa nagu qasbay Mingiste, oo waxaa nagu qasbay Meles. Ma jeclin inaan dagaal qaadno, nabadda annagaa si istaraatiijiya u qaadanay, laakiin waa inay dhulkanaga iyo dadkayaga iyo ismaamulkiisa iyo ururkayaga iyo autonomigiisa gudaha iyo karaamada iyo dhaqanka iyo dhaqaalaha waddanka iyagu inuu dhowrsan yahay weeye, oo aan qowmiyada kale aynan doobta noo lulaynin weeye. Waxaan dareemaynaa qoqoba riix baan dareemaynaa, waxaan dareemaynaa gacantoglayn dhaqaalaha iyo go'aamada iyo hantidanada iyo ganacsiga iyo inuusan horumar weyn oo aan Etoobiya aanan la wadaagin, yani inaanan la wadaagin waxyaabaha jiraan dareemaynaa. Waxaan jeclayn inaan ka dhiilgarayno, laakiin dadka iyagu gumaysi rabaani ah iyo qowmiyada kayrkiisa qoorta u dhigan maayo.
Ma la is oran karaa, Caddaani, halgankii siyaasiga ahaa ee aad ku jirteen wixii ka dambeeyey markii aad soo xarooteen inay idinkaga guulaysteen maamulkan deegaanka ee Mustafa ee majaraha u hayo ama xisbigan PP laantiisa deegaanka, mar hadduu laba garab idin kala jebiyey, haddana garab kaloo saddexaad uu waanwaanteeda wado amaba gebigeedba uu shukaanta idinkala wareegi doono sida ay ayagu ku doodayaan? Marka ma la is odhan karaa waa idinkaga guulaysteen saaxada siyaasadda xisbiga PP laantiisa deegaanka ama maamulka deegaanka Soomaalida?
Taa wallaahi waxaan odhan karaa wariyaasha iyo u taallaa iyo sida u qiimeynayo way carqaladeeyeen waad dhihi kartaa, laakiin halgankana lagama guulaysanin. Taageerada shacabka iyo dareenkooda iyo dantooda iyo dhulkooda iyo qalbigooda waxaa ku jira jawxaa cabirta oo ku taamaysa, wax badanna muxuu ahaayey ka qabatay, wax badanna u dooday, haddana nool oo soo taagan. Nagamayna guulaysan, wayna carqaladeen waad dhihi kartaa, laakiin nagamayna guulaysanin. Hadda yacni dagaalkan badan hadday naga guulaystaan, waxaana dagaal noo dhaceen shacbi badan loo dhibaataynayo oo waxyaabo badan oo aad u dhib badan hadda ay ku kaliftay xukuumaddu inay samayso. Hadday naga guulaysato waxaasoo dhan ma dhaceen. Nagama guulaysanin. Xoog wadani ah oo waddankii jooga oo nabad ku jooga oo ra'yigiisa caddaysanaya oo mowqifkiisa gobonidoonka caddaysanaya oo aayaha ummaddiisa siduu u arka caddaynaya oo danaha iyo goldaloolooyinka ummaddiisa ku soo baxa muxuu ahaayey ka hadlaya oo dhulkiisa iyo aayihiisa iyo xuquuqihiisa dadka Soomaaliyeed ka hadlaya oo soo taagan oo door weyn leh muxuu ahaayey jiritaanka siyaasiga ah ee dadka Soomaaliyeed ee Somali State ku nool. So waxay qayb weyn oo muhiim ay ka tahay, qayb weyn oo muhiimana waa muxuu ahay taariikhdiisa asaaskiisana waa ogtahay cidda soo asaastay inay muxuu ahay hormuud ka ahayd. Marka nagamayna guulaysanin, Laakiin carqalad nagamayna daynin.